Waa laysdilayaa, dhiigguu daadanayaa. Naxariis iyo jacayl iyo in la heshiiyo iyo in la nabdoonaado maligeedna iman mayso. 100-ka sanee soo socda iman mayso. Weligeed waa laysdilayaa. Ninkii laga itaal roonaadee laga maalbato, ninkii laga ciidan bato, ninkii laga wiilal bato, ha laga qaato dhulka. Waa wax caadi oo yaalla oo laysu raacsan yahay. Intaanu hadda wax ka qabanaynaa maxay tahay marka? Maxaan wax ka qaban karnaa? Waxaan wax ka qaban karnaa subjectga hadda ina hor yaalla. Subjectga hadda ina hor yaallaana waa dad qaaqaawanoo Etoobiya iyo Jabuuti inooga soo duulay. Soomaalida kale ha inoo dambayso. Maalintayna soo weeraraan oo ay dhulkeenna damcaan baan iyagana jawaabtooda siinaynaa. Hadda yaana soo weeraray? Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa. Reeraha kale Soomaaliyeed ee mushkula naga dhaxayso ii dhig, gooni iigu dhig, meel ha ii joogeen. Maalintay deegaankeenna soo weeraraan ay soo damaaciyaan baa laynaga sugaa jawaabtooda, markaasaynu ka jawaabaynaa. Ina Caloolgeelle iyo qashinqubkiisa wuxuu wato inaan naaraha laga waraabiyo, gobolkana laga sifeeyo, waa sharafka koowaad ee innagu aynu rabno weeye. Waa ka aynu hadda u soconno. Maxaa inoogu xigaa? Wixii kale inoogu xigaya iska dhaaf. Somaliland baa laga hadlayaa. Somaliland maanta, Somaliland markaynu ka hadlayno, yayna Somaliland ba shaydaan ka dhigin. Ninka maanta Somaliland inoogu sarreeya waa Maxamed Aw Cali Cabdi wey. Deegaankuu degaya waa nin reer Nuura. Maxamed Aw Cali Cabdi deegaankiisa miyuu ka tanaasulayaa? Oo nin aan magaca Gadabuursinimo shuka u xidhan miyaa deegaanka ka jecel Maxamed Aw Cali Cabdi? Adigoon deegaankiiba deganayn oonan deegaankiiba cidi kaa oolin baad waxaad rabtaa Maxamed Aw Cali Cabdi inaad ka weyn tahay, ood aniga Maxamed Aw Cali Cabdi oo meeshii jooga dalkeennii baa la baabiinaya. Kama jecelid, kamana deegaan badni, isagaaba deegaankii degan oo kaaga xoog roon. Waxa guud aynu wada raadinayno iyo waxaynu rabnana sida guud baynu wada raadinaynaa. Waxa asluub darra ah oo haddii Alla kuu roon yahay ee la samaynayana ayaana waa la qabanaya, waa lagaa celinaya dadka. Ma tihid deegaan, laakiin magaca Gadabursi deegaanka waad ku yeelan karaysaa. Ku yeelo, laakiin dadka ma magac xumayn kartid. Sumcadda bulshada lama dili karo.
War bal Muudgal, muudgal niyo.
Maxaa muudade? Ma maamul baa tahay?
Ka waran?
Ma maamul baa tahay?
Muudgal way kaa dhamaatay.
Laa xawla war adeerow.
Muudgal way kaa dhamaatay.
Xanuunka ku hayaa muxuu yahay marka?
Dhamaatay, muudgal haya.
Adeerow, maamul ma tiida, sug, faahiya maamul muudka gelinaya, bal u kaadi.
Waar may muudgal, muudgal niyo, muudgal. Way kaa dhamaatay inaad.
Dadka noocaasee xanuunsanaya bulshada lagu soo dhex sii daynaya, adeerow.
War adigu war dee muudgal haya.
Gobolkan dadka degan way difaacanayaan.
Niyo odayga waa maxay haya? Waa mudda waqsiya.
Waxaanay ka celinayaan cid kastoo duulaan kuwa adigu kuwa haddaad jeceshood u siin karto adiga ha ku siiyeen oo ku soo dejiyeen gobolka.
Waar muudgal, muudgal haya, abti.
That's the point. In annaga la nooga dhigo dadaan gobolka iyagaba tabar ku lahayn, oonan iman karaynin, oon deegaan ku ahayn, oo weligoodba noo iman waayin.
Waree Muudgal niyo, muudgal niyo.
Oo weligoodba noo iman waayin.
Nin raga waryaa dhegeyso.
In wiil yar inoo xayeysiiyo magacii Gadabuursina noo isticmaalo, shuka nooga dhigto uu soo xidho ama makeup ka dhigto.
Nin raga inuu wax jeclaado looguma talagelin, laakiin gabadh baa loogu talagalay inay nin jeclaato. Oday idiloo weyn oo maran baa tahay.
War noo kaadi.
Eeg.
War war adeero, waqti aan ku dhegaysanaya.
Adigu imika waxaad leedahay Eeg imika war Muudgal, war muudgal niyo, war dafaahi naga qabatay odaygana saasaqaa inaade.
Asluub yeelo. Asluub yeelo, asluub. War asluub yeelo. Fataal iyo fataal ku dhalay. Fataal iyo fataal ku dhalay, asluub yeelo.
War muudgal, muudgal.
War faahiya ma maqan yahay?
Aabaha iyo Nacdal baa kugu dhashay.
Ma ku dejinaya, maamul baan ahay marka. Mar hadduu faahiya maqan yahay, asluub baan ku yeelaya.
Muudgal nacala aabaha ku yaala.
Fataal baa tahay.
Khaniis iyo 90 jirtee futadu ay dhiigaysee ay Orya iidoorku ay wasaan khaniis baa ta khaniis iidoor baa.
Habar Ciise abaa dhoonta tuuray kaaga haysaa. Muxuu ahaa magaciisii? Waan ku dejinaya. Waa ku dejinaya, waa ku dejinaya. Miskiin Habar Ciisii dhuuntay toorrey looga hayaa. Waxaa lagu yidhi qabaa'ilka Gadaburisiga soo khalkhalay oo soo aflagaaday, lacag baa lagu soo siiyey. Ama Habar Ciise abaa yaa qolka ugu jirta. Waa waxaana naag weligii helin. War adeerow, iska fur naagta oo naag kala raadso. Naagu waa buuxaan adduunka, ayagaaba ragga ka badan. Habar yaroo madow Ismaaciil Cumar Geelle dabada basbaas u soo mariyey miyaa annaga nagu kaa soo diraysa? Miyaanad heli karin naag fiican oo Soomaaliyeed oo cusbur iyo bala soo marsatay oo ka fiican naagta basbaaska dabada noo soo mariya 5 miila laga keenay? Iimaanka Alla kaa qad, iimaanka Alla kaa qad. Marka ya waxyaabaha cajaayibka ah, adeerow, eeg, mawduuc iyo cilmigiis waa inaad garan karto oona haweeney aanay ku hagi karin. Waxyaabaha dadka iyaga haysta ama qabaa'ilka Gadabuursiga haystaa, gebiga iyaguba kintirgaad baanu nahay. Mid baa kintir ku baaba'aya, naag baanu weligii helin oo kintir yar buu iska helaya, kintirkaasu ku aakhira seegee tuuray uga soo baxaysaa. War haweenku adduunka waa buuxaa, naaga ruushaa maraya adduunka, meel kastaad ka helaysaa. Haddaad xabad yar oo googo'day oo tuurlo ina geel la soo xawilay, ina geellow macruurtu baad dhex socon ya.
Roodhi yar baan u kacee.
De waad naga maqlayd oo balaadna heshay.
Roodhi yar baan u kacaa. Maxaa tiri?
Soo dhow.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kintir baan maqlay. Maxaa tiri? Kintirka ma kintir wax ka fiican baa kintir wax dunida ka fiican baa dunida yaala kintir.
Kintir gaal. Dee maya, hal kintir haddaad ku dul dhimato soo yaab maaha.
Dunida wax kintir ka fiican ma yaalo.
Waa musiibo.
Hadda ma garanayo.
Wallaahi tan waa musiibo caadiya.
Dunida wax kintir ka fiican ma yaale.
Ilaahay nagu
Rag intuu isku dilaaba waa kintire.
Ya.
Aanu soo noqono, aanu soo noqono doodeena.
Kan waa musiibo. Wallaahi bilaahi tala waa jaajaale caadiya moogti. Ya.
Kumaan soo qabtaa. Marka waxaynu sameynaynaa, ilma adeerayaal, waxaan u malaynayaa anigu waxaan qabaa Gadabuursigu inuu isku tashado both of sides ee Gadabuursiga waxaa la rabaa
Kaaga la iga tuuraya.
Gadabuursiga waxaa la rabaa, ilma adeerayaal, anigu afkaarta aan qabaa waxa weeyaan ee Gadabuursiga in adeer raali noqo In adeer raali noqo, waan sii yara jeeday in adeer.
War may horta faahiyo qolkaaga maxaa la iga tuurayaa? Odaygan inaad aro sakhraankii cabtooyga la iga tuuraya inaad. De maya, odaygani iminka Isaaq buu inaadeer u daba dhaqayaa kowdii.
Waarfaayo, waa ku sii salaamayaa saaxib. De
Waa nin
Yara joog in adeer, eeg
malaa meesha reerkuunbaa bahashi ku celinaya,
iminka kan halkan
idhegeyso idhegeyso
marna waxaad
ka sii
caaqilkow.
moodaysaa gacantii baa ii soo dirteen.
degaye waan ku sii salaamayaa odhanayaa, maad aragtay dabaduu saa iskula dhacayaa iminka.
Ya.
In adeer yara dhegeysta inila yar hadla.
War maya, inaad ere inoo dejiyey Caaqilo.
Hal qodob baan nila yar hadli, eega. Hal qodob baan anigu rabaa inaan ka yar hadlano, inoona dejiya, ilma adeerayaal, shaydaankana iska naara. Hal qodob baan laakiinse focuska saaraynaa. Eega, hal qodob baynu focuska saaraynaa. Focuska waxaynu saaraynaa, ilma adeerayaal, horta anigu iminka waxaan u socdaaba dalkii, ma garateen? Waxaan rabaa inaan noqdo musharaxa xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kii aan qaadan lahaa baan garan lahaa ee Guban State. Gobolkan dowlad inaan ka dhisnaan rabnaa, dowlad iyo maamul. Ininku laakiinse dhul baad difaacaysaan.
Suldaan, guban iyadii baa madaxweyne ku-xigeen shaxaadaysa, miyaanad siyaasadda la socon? Guban inay gorgortan tahay miyaanad ogeyn?
Waan ogahay.
De maxaad guban ka sii heli marka?
Laakiinse in adeerow
Gubana gorgortana miyaad adiga wax ka sii rabtaa?
Laakiinse in adeerow, Guban State inaan dhisno oo dhinacii maamulkeedii aan dhisno oo dhinacan Itoobiya iyo Jigjiga iyo Tiridhaba iyo Aashaca iyo Jabuutiba tegno iyo Muqdisho waa muhiim.
Ya.
Waxbaa la kala goosanayaa inaan wax goosanno.
Ma haysaa faahiyo maalintii dhawoodee reer Dudubku ay ku dagaalamayeen meesha la yidhaa Dayaca in Ugaas Mustafe meesha ka cararay muddo 5 midhina ka hor? Ma la socotaa?
Ugaas Mustafa hadda hadduu nabadda ku dhawaaqo gobolka Awdal, qoladan Hargeysa maynu birtii kaasnin may jirow.
Dee nabadeebu ku dhawaaqi? Muxuu haystaa? Man inaynu ka itaal roon hortaa isu keen dhiibo, innaga hayna ixtiraamo.
Hayna ixtiraafa, maxaad ka wadaa?
Ha yidhaa idinkaa naga weyne, waa idinkaana horkacaya kutaabka marsada. Ilan dadkuu kala wen yahay, geedba geedka ka weyn bay reer Xamarku ku heesaan. Nin la yidhaha Geedishaambow, ninaynu ka weyn nahay oo aynu ka tabar roon nahay, siduu inoogu jidayn karaya?
May
Innagaa waxu jidaynayna, annagaa ka xoog roon, annagaa kaa muruq weyn.
Major dagaalkan gobolka ka dhacaya saraakiisha hogaaminaysu markaa ka mid yahay isagoo ee barnaamijkan diyaarsaday. Anagoo barnaamijkan oo wada major barnaamij ka soo horjeedaan wadnaa. Anagu gobolka Awdal waxaabaan rabnaaba gacantii inaan u gelino Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe ugaas ka noqdo gobolkan Awdal.
War Odaygan isagu af iyo door buu inaadeer nagula hadlayaa qadiyad gada buursin inaadeeroo ninkani ma hayo kowdhi.
Yaa.
Wallaahi waa bilaahi.
Ka wudhi.
Qofka noocan oo kale amaad aragtay?
Laakiinse major nin weyn maa horta. Major maxaad u tidhahdaan waa oday, adaa ka weyn daadey.
Waar waa odayniyo, waxani waa cajuus weeyaan, wallaahi waa bilaahida. Way ka muuqataa niyow.
Ma ma ninkan Anaaba ka weyn be ninkan ku oday ku noqday.
De haya Haddii
Anu waan taangaran waaye, goorma oday noqday?
Waar waa qof haya maran inaadeer hadduuna xataa laftigeeda weydinna waa maran yahay inaadeer.
Laakiinse goorta odayga noqdaan garan waaye ninkan codkiisa weyn unbaa oday loo qaatay miyaa?
Ma ninka ku odhanaya Isaaqu waa sidan, Somaliland waa sidan.
Yaa.
Somaliland inaadero waxay u geysatay Gadabuursi cid u geysatay inaadero ma laha.
Waan taangaran waaye moogta.
Eegada ninkan xataa wuxuu dafirayaa dilkii ugu dhow ugu dambeeyey carruurteenii loo geystay inaadeer.
Ciisuhu Ciisuhu horta Ciisaha waxaa laga rabaa anu Ciisaha waxaan ka rabaa inaad yiriso kelmadda.
Horta caaqil su'aal Faahiyow in yar walaalkay waan dhaadhacay.
Eeg, anu Ciisaha waxaan ka rabaa, anigoo major waan daayey moogtay inuu sidan u hadlana waan iska dhegeystaa major, waayo mataqaanaa Major waan daayaa.
Faahiya, wax yar ii daa in adeer waaba kaa tegi adeer.
Anigu major waan daayaa. Major ujeedaan ka leeyahay anigu, eeg, siyaasadayda anigu way ballaaran tahay. Anigu ninka major la yidhahdaa inuu Ciisaha ku dhego au Ciisaha tunka qabto oo uu ku dhego waan daayaa. Sabab anigu waxaan ka shaqeeyaa neutral, inaan dhexda iskugu keeno. Marka mid aniga iga midoo reerkayo sida major oo kalena inuu yaro ad adkaado waa policy iyo siyaasad anigu aan isticmaalaya. Sabab qolo Ciise oo iyakuba waxaa jirtaa dee been ku nool oo iyakuba xag jiriina oo
War Faahi, waa ku salaamaya. Dee Ciise way soo kaceen, maad soo yara
oo iyaga laftoodu dee been ku nool baa jira. Ma garateen?
Hadday soo
Iyo aniguna saaxib de booska aan banneeye isku soo hadhoo maad wax yari sii sidee wala kuley waad soo qabatoodaye.
Marka Inaad waan ku siinaya adiga laftaadana, ma garateen?
Haa, de booskana waa inii bannayn lahaa moogtay, waayo de issuegii marmar wuxuu noqonayaa reerkii.
Mee waan ku siinaya adiga laftaada inaadeer adiga laftaada xaq baad u leedahay.
Waa sii degayaa saxardiida in yara kaa horeeya laba kelmadood
Adiga laftaada xaq baad leedahay. Bal waxaan rabaa, mataqaanaa, in yar in la yar dul qaato dhammaantiin, in yar ii samra. Bal wax yar han dhegeysta idaacaddii Ciisahana. Bal in yar ii dul qaata, ilmaadeerayaal. Bal soo qabsada Ciiso, daaqadda soo buuxiya, daaqadda soo buuxiya, daaqadda inagu soo buuxiya. Markan Ciise un bis, Ciise keliya daaqadda soo buuxiya. Waayo waxaan rabaa bal haddana inaan bal angalka Ciisaha dhegeysto. Aawe Ciise, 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 Ciise keliya, Ciise keliya, Ciise keliya waa inuu hadlaa markan. Iyakuna aan dhegeystaa bal wixii dhacay say uga warramaan iyo xogihii dhacay. Haye caanamadaasha, haye, bal waa inaan wixii dhiili tiraa, bal baadhaa moogtahay dee, si aan wixii u ogaado sida wax loo wado. Kana waa holla miya? May, holla maaha. Aawe Ciise? Bal waxaan weydiiyey Ciisuhu niyo aaway dee, ilmaadeerayaal dee Ciisaha gobolka degani horta aaway? TikToka internet ma haysataan miya? Magaalo Boona, magaalo leeg Boon oo kale ma lihidina miya? Oo dad shacabi ay ka soo galaan horta magaalo kuma lihidina miya? Gobolkan Awdal aad ka soo gashaan internetka, bal si dee inaguna nugu xog warantaan. Bal soo qabsada Ciisow, waree Caano iyo Saylac, soo dhawaada. Bal labadiina horta marka koowaad way iska imanayaan. Bal nimanka u yeedha tulkiina ha si dee si
War asalaamu calaykum niyo.
Bal noo warrama maanta dagaalka dhacay, nooga warrama.
Faahiyo Waan ku salaamay.
Maanta dagaalka dhacay nooga warrama, wixii la dilay, halkii la isla maray, ayaa adkaaday, halkii la isla gaadhay, dagaalkaasi qaabku u dhacay.
Caanamadaadsh.
Sii daaya.
Niyo horta Faahiyo, horta oo raggaana waan salaamay, caanamadaadshiyadika sarreeyana waan salaamay. Faahiyo, waan ku salaamay saaxiib.
Bal sii daaya ilmadeereel.
War niyow, waxa weeyaan ii sheeg meeshani waxa weeyaan nin adeer
Hee.
Okay.
Hee, maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay nader?
Qof Halka gabadh baa ku qoran tahay soo dhadhacay kule garan waay soo
Soo dhaadhaca.
Soo degaa macnaha marka waxba maan waa iska cadiya, dhegeyso. Merci ma inaad waa ogtahay meeshan dagaalmo jiray, qof iyo aragtidiisa unbuu ka hadlaya. Inaad waa maasan tahay.
Daha qof kasta waxaan rabaa darafkii geli bulshiga dhegeysta, darafkiinana waa inaan dhegeystaa. Sii daayeen.
Warniyahow caanamadaadsow, curadow, miyaad iga horreyn mise waan ku sii daayay?
Sii daa curadow, curadow, sii daa.
Ha, war horta Faahiyo waa ku salaamay.
Kaa qaada, sii daa curadow.
Sareeye, anu mid un baan ogaado, waxaan ogaaday Somaliland dagaalkan ka socda gobolkaasi inay beelba aysan ku gacan sarreyn oo ay beesha kale meesha ka saarin, waana sababaynayaa.
Haye.
Haddii maanta beesha Gadabuursi Ciise intay dharbaaxdo, gobolka ka sifayso, hubka ay sitaan ay la soo galeen qaniimaysato, iyadoo ishubayso, ma fahantay?
Oo la isjabiyadii.
Ha, waxay ku dhiiranaysaa beesha Gadabuursi, waxay ku dhiiranaysaa inay war adna iga bax tiraahdo. Aan wax goban Awdal State la yidhahdo aan leeyahay iga bax inay tiraahdo, mogtahay?
Haye.
Hadduu Ciise beeshan Gadabuursi dharbaaxo aw qaniimaysto aw maaragtay hilfaha u qaado,
Gobolkii Silil qabsada dee iyo guban.
Ha, uu gobolkii qabsado.
Guban. Guban.
Inuu guban Uu qabsado, inuu yidhaahdo war anigu wax guban la yidhahdaan leeyahay bay kuma aqaanaba Somaliland iska bax, mogtahay?
Guban baa fiicane. uu Calankiisa ka taagto.
Ha, adigana de waa kugu dhiiranaya, mogtahay?
Haye.
Adigana waa kugu dhiiranaya, mogtahay? Ninka walaalkaa soo dharbaaxadna kugu dhiiranayaa. Marka sawir waxa ii muuqda odhanaya dagaalkan inuu daba dheeraado oo waxaa Red Crosska oo kale ay mawdka u kala qaado, marka meel qolo la jabsho ay qolada kala joogsada tiraahdo, ilaa way muddo dheeraysanaysaa way cimri dheeraysanaysaa, waxay ku cimri dheeraysanaysaa ilaa dowlado kale ka aqoonsanaanayaan, ilaa Israa'iil ay Yuhuuddu ay maaragtay saldhig meesha ka furayso, ilaa hub casri ah oo ilaa daroon iyo waxyaabahan maanta casriga lagu dagaalamo ciidamo loogu soo tababarayo Tel Aviv oo hubkaas daroonta la siinayo oo ay daroon ku dagaalami karto. Maanta gurigaaga, saldhigaaga adoo joogaad yaad dagaalkii ka qayb galaysa, intaasoo daroon baad kicinaysaa, ma garatay? Oo soo duqaynaya ciidamadii. Marka ilaa ay yacni dhaqaale ay ku dagaalanto, saanad military ay helayso, ay loo tababarayo ciidamada. Way ciidamada Somaliland intaa oo sano, 30-kaa sano dee ciidan banaanka loo qaaday oo loo soo tababaray oo loo soo ceshay ma jirto, mogtahay? Qoryaha ay haystaan waa qoryihii maaragtay ka hadhay sagaashamaadkii. Marka wejigay ku dagaalamayso waa wejigaasi ay is leedahay war way kuu dhammaatay haddii Ciise laga adkaado, wayna kuu dhammaatay haddii Gadabursi laga adkaado, labadaa u dhexee. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay caddaysatay oo dagaalkii u horreeyey, wejigii u horreeyey, markii ay dhimashadu xagga Gadabursiga ku badatay, annaga dhimashadeedu labay ahayd, iyay markii dambe soo galeen ay qoryihii waaweynaa ku fureen, mogtahay? Iyagana qaar saraakiil baa kaga dhaawacantay, qaarna dhimashaabaa lagu sheegayaa. Marka waxaad mooddaa macadhadii shalay toole ka dhacday ay shacaa ee madaxda ku kulmeenba iyay tusaysaa, yani waxay tusaysaa jawaab celin miyaa, lama fahmi karo, mogtahay? Laakiin horaantii hore waxay ahayd uun taa u kala mawd qaadaysa ee u kala dab qaadaysa ee kala dhex joogsanaysa. Ilaahay amarkiisa reer labada reerna markii ciidamadaasi kala dhex galaan bahdaaba ka baxayso, waxaaba la moodayaaba inay maaragtay inuu askari la hadlay maamulo oo xaggiisa buu ku joojinaya dagaalka, isagiiba kuma bilaabayo, isagoo mawdkiisii iyo dhaawiciisii u yaalla kuma bilaabayaba, kan ka hor joogsanaya, mogtahay? Qofku uu dhiidhiyaa, ninka ragga waa inuu dhiidhiya, mogtahay? Marka dad baa waxay ku leeyihiin Ciisaha ku bilaabay oo la dagaalamay, qaarna waxay leeyihiin ma iyagaa si toosa u bilaabay oo dagaalka maaragtay qoryahan maaragtay ku weerara hubka waaweyn. Aragtiyadaasaa socota, laakiin lama garan karo, garoonkanumaan joogin. Keliya waxaan sheegayaa Somaliland dan weyn yaa ugu jirta inuu dagaalkan sii daba dheeraado. Intaasaa ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warniyahow Faahiyow, dee horta anuu waan shaqaynayey waxa weeye, laakiin adeer meesha iyada ah nimankii Ciise inay caawa qanimaysteen oo 35 meel ah iyo shan meel kale ah oo dhimasho ah dhinaca Gadabuursiga horta. Laakiin waxaan ka yaabay, Faahiyow, dadku markay sheegayaan dhimashada uu qofku sheegayo, dhinacaana waxaasaa ka dhintay, dhinacana waxaasaa ka dhintay, ma yidhaahdin. Dhinacoodana ma sheegaan, laakiin dhinaca kale unbay dadku sheegaan, ma ogtahay? Marka niyow annaku sidaan tirada ku hayno, tirada faraha badan leh waaran maanu hayno. Cod baa xitaa lanoo soo dhigay WhatsAppka oo nin Gadabuursiya uu hadlayo, macalgaari laga qabtay oo maaragtay raashin.